Rabaa caawa inaan ka hadlo dhowr qodob oo argagixisada khawaarijta saabsan. Waxaan arkayay mudaharaad Facebooka ka socda. Waxaa mudaharaadaya khawaarijta iyo dhashoodii, khawaarijta iyo dhashoodii waa kuwa gudaha ku jira ee isqariya. Waxaa fadwooday maanta nin shiikh sheegta oo Garowe jooga. Waxa uu yidhi khawaarijta aan la dagaalamayna Calmiskaad ee ajaanibta ah ee guryahoodii ka soo duulay ee gurigayaga nagu soo weeraray ee bisha Rabadaan nala dagaalamaya ee dhiiggayaga bannaystay ee maalkayaga bannaystay ee maxastayada bannaystay ee dhulkayaga bannaystay ee duulimaadka ah oo bishaa Rabadaan dhiiggayaga daadinaya, wuxuu yidhi gaalo ma ah, haddaad dishaanna dembiilayaal baa tihi. Hadalkaa u fiirso. Wuxuu yidhi gaalo ma ah, haddaad dishaanna dembiilayaal baa tihi. Oo haddaana dilin maxaan sameeyaa? Waa gacmaha taago labada gacmood.
Way Kabtan Ayub waan usoo noqon doonaa. Dagaal xun ayaa social mediaha ka dhex taagan dadka reer Puntland, oo weliba waxaa kusoo biiray dagaalka social mediaha xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin kala duwan, culimowdiin ayaa dagaalka kusoo biiray. Dhalinyarada iyo dadka shacabkaana warkood badaa. Dagaalka wuxuu ka dhashay hadalkii uu yidhi Sheekh Maxamuud Xaaji: kooxda Daacish gaalo ma aha, munaafiqiinna ma aha, dhiigoodana ma banaano iyo hantidoodii iyo dagaa waxa weeye ma banaano uu yidhi. Walow sheekhu dagaalka Puntland uu horay u taageeray, haddana hadalkaas ujeedo ayuu ka lahaa, laakiin hadal aad iyo aad looga cadhooday buu ahaa. Kadib markuu intaa sheekhu yidhi, Kabtan Ayuub ayaa soo jawaabay oo qoraal yar soo qoro. Wuxuu yidhi: waxaan ugu baaqayaa ciidamada Puntland inay qaniimada buuraha ay ka wadaan intaan lasoo afjarinba kuwa gudaha ee sheekhani uu ka mid yahay in lagu yaaco oo la qaniimaysto, in la qaniimaysto ayuu ugu baaqay. Arrintaas reer Puntland dagaal adag bay ka galeen. Xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin waaweyn ayaa arrintaasa soo qabsaday dabada. Kabtan Ayuubkuna waa nin saamayn badan oo balaaye ah oo libaax libaax dhalaya weeye. Runta ilaa ninka waxa weye waa loo qiraa, ninka rageedka waa la qiraaye, waa nin balaaye ka dhacday weye. Xataa Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdi Xirsi ee social mediaha ayaa ka soo hadlay oo soo jawaabay. Culimo waaweyn oo kaleeta ayaa ka hadashay, siyaasiyiintii ka hadashay iyo culimada dhammaantood. Mid mid baan u dul istaagi doonaa. Dagaalkii ugu xumaaba reer Puntland xagga social media dhowr iyo tobankii saace lasoo dhaafay yay ku jiraan. Baasha waa la kala saftay, walow shacabka marka laga fiiriyo commentiyada iyo dadku waxay soo qorayaan wadaadka lagu dhegan yahay oo laleeyahay ninkaas ummadda ha laga qabto. Dagaalkana reer Puntland culimo iyo caamaba way ka midaysnaayeen. Sheekhu horey buu u taageeray dagaalkaas oo weliba ciidamada uu fidiyoodo. Wuxuu yidhi soon baa laguma lahaa buu yidhi, waa furi karaan buu yidhi. Haddana ma aqaano meel wax iska bedeleen. Hadalkiisa waan dul istaagaynaa, falcelinta ka dhalatayna iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne qoraalkii yaraa ee Kabtan Ayuub uu aragtidiisa kaga cabiray sheekhii yidhi, Sheekh Maxamuud Xaaji weeye, yidhi kooxda argagixisadee Daacish gaalo ma aha, munaafiqiinna ma aha, dhiigoodana ma banaano, layntoodana ma banaano yidhi. Layntoodu ma banaano, micnaha kuwa dagaalka ku dhinta mooyeene kuwa la qabto lama diri karuu yidhi, oo kuwa waxa weeye dhaawaca lama dhaawac tiri karuu yidhi, oo kuwa wuxuu yidhi haweenkooda iyo caruurtooda lama qanimaysa oo maalkoodu inayma banaana buu yidhi. Xoogaa marka ha la dagaalamo oo dagaal ha la galo, yaana la dilin, arrintaa isma qabanayso. Nin qori ololaya wata oo weliba bambaana gacanta ku wata oo kugu qarxi raba, anu si loo daaya garan maayo, laakiin sheekhu ha la daayuu yidhi. Arrintaas marka Kabtan Ayuub baa qoraal yar ka soo dhigo. Wuxuu yidhi ciidamada waxaan farayaa buu geesiyaasha mujaahidiinta ee Puntland inay, wuxuu yidhi, ay qaniimaystaan buu yidhi ninkaas, hantidiisa iyo reerkiisa way u bannaan tahay buu yidhi. Baasha uu sii fogeeyey isagan oo sheekhu ku fogeeyey, ninkaa khawaarijka ummaddaa laga qabta buu yidhi. Intaa markii uu yidhi, miidiyaha lasoo wada fadhiistay, dagaal culus ayaa miidiyaha laga galay. Isaguna waa isdifaacay oo bahalo muuqaalo ah ayuu xalayto page-kiisa Facebooka raaxada uga qaaday. Laakiin raggii isaga soo qaadan mayne, raggii waxaan soo qaadanaynaa waaweynaaye arrintaa ka falceliyey. Ninkan aad u jeedaan si fiican u eega, waxaa la yidhaahdaa siyaasi Cali Xaaji Warsame. Wuxuu yidhi oo qoraal uu soo qoray: dowladda Puntland Waxaan ugu baaqayaa war deg deg ah inay ka soo saarta buu yidhi wiilkan waalan, ciidankana ha laga saara buu yidhi. Waa kow. Ninkan isagana waa Xildhibaan Mire, ninka sheekha afxumada kula kacay ee qaaqlaha ah, waa in dowladdu ay afka qabato buu yidhi. Isagana waa ragga waaweyn ah. Kabtan Ayuub baa loo soo fadhiisto, ninka saameyn badan. War ninku waa nin libaaxaba. Ninkan isagana waa Xildhibaan Cusmaan Xoosh. Sidii askarigii looga hor yimid, waa askarigii wiilka yar garaacay. Kuwa culimada u gafayana uga hor imaada buu yidhi, oo qoraal qora oo micnaha ka hor imaada. Ninkan isagana baasha qaba, koofiyadda qaba, waa Sheekh Fu'aad Aflow weeye. Wallaahi sheekha saxar dushiisa saaran kama qaadi kartaan ee cagaha dhulka dhiga. Isagu waa goodin, waa Sheekh Aflow, Sheekh Fu'aad Aflow wey ninka sidaa u goodinaya. Okay, ninkan aad u jeedaan isagana qormada Kabtan Ayuub buu yidhi. Waa horta waxa weeye waa Yaasiin Jaamac Cumar weeye, waa xildhibaan golaha wakiilada ee Puntland buu ka mid yahay. Waxaan sheekha iyo culimada, wuxuu yidhi horta waxaan sheekha iyo culimada siinayaa buu yidhi raaligelin baan ka bixinaya. Lakin wuxuu yihi qormada Kabtan Ayuub Cabdirasaaq waa qormo xadgudub weyn iyo aflagaado ku ah buu yidhi Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Culimada inta xumadda leh shacabka iyo dowladda Puntland ayaa og inta xumaanta leh. Soo soco marka, baashu weli islama gaadh hadaalina. Ninkan aad u jeedaan isagana waa Doctor Maxamed Cali Faarax buu yidhi. Sheekh Maxamuud buu yidhi sharafkiisa ayuu ku xadgudbay buu yidhi Ayuub, waa in sharciga lala tiigsadaa buu yidhi. Soo soco. Ninkan haddana isagana si fiican u fiiri, waa guddoomiyaha Puntland, guddoomiyaha wuxuu yidhi guddoomiyaha PUNSA Cabdiraxmaan marna indhaha lagama laaban kara buu yidhi in heerkaas loo aflagaadeeyo caalimka weyn buu yidhi. Ninkan waa Professor Maxamuud Haroori. Isagana qof caqli iyo cilmi aan midna lahayn in sheekha xurmadiisa u gafo waa mid aan la aqbali karin. Okay, soo soco. Ninkan waxaa la yidhaahdaa waa Idriis Maxamed Sheekh Xaamud weeye. Reer Puntland in qiyaamkoodu meel hoose marayo waxaa ku garanaysaa buu yidhi qofka caawin laga doonaya buu yidhi waa ahaan qof mudan in wuxuu yidhi waa qof wuxuu yidhi aad u liita buu yidhi. Dadka waxa weeye ay ummaddii o dhan isku soo xidhatay, wuxuu yidhi wax laga sugayo, caqli laga sugayo, waa qofkaas aadka u liita buu yidhi. Si kastaba qofka inuu saameyn leeyahay waxaa laga qiimeeyaa bulshada dhexdeeda. Qof walbana saameyntuu yeeshuu waxtarkeeda u leeyahay. Kabtan Ayuub hadalka uu soo qoray waa hadal xorriyatul qowl ah. Xorriyadda iyo sidoo kaleeto dastuurka Puntland baa qoraya. Sida sheekhu intuu soo istaagay uu ugu dhiiraday inuu yidhaahdo dhiiggooda iyo la dagaalankooda iyo layntooda ma bannaana Daacish, ayuu isagana xaq ugu leeyahay inuu yidhaahdo khawaarijta iyo khawaarij la shaqaysatada dhiiggooda iyo maalkooda in la qanimaysto ayaa bannaan. Xaqada markaan ka hadalla wey, waa nin sheikha, waa nin culimo ah, waa nin weyn. Waxa saxda bulshada ku ah ee waxtarka u leh iyo waxaan waxtarka u lahayn wuu garanayaa. Xilligan hadda maanta lagu jirana wuu ogsoon yahay. Waa nin waaye araga Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, waa nin weyn, waa nin weyn, waa nin xurmale, waa run. Anigu waa sheekaydi, waa nimaan jecelahay, waa nin qiimo badan. Laakiin waqti arrintaas arrinuu u bareeray bay ahayd, arrin ka sibiqday ma ahayn, arrin dhalinyaranimo u geysay ma ahayn. Waktiga lagu jiro waa la garanayaa. Reer Puntland waktiga maanta ay ku jiraan cid dhihi kartaay ma jiro khawaarijtu In lala dagaalamo ma banaana. Ciddii tiraahdo waa cadow, cadow weeyaan. Ciddii tiraahdo waxay garab siinaysaa khawaarijta, waxay dhiig waxa weye ku shubaysaa khawaarijta, waxay waxa weeye dad badan oo makasaa yay u sababaysaa inay raacaan. Marka ninka intuu soo istaaga weyne masaajid ka soo istaaga yidhaahda ee yidhi waxa weeye khawaarijta dhiiggeeda ma banaano, adeer waxba ma dhaamo ajaanibtaas argagixisada lagula dagaalamayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxba ma dhaamo. Anu hadda sheekha ha wax la yeela malihi, laakiin hadalkaas gaf buu ku yahay bulshada reer Puntland ee dagaalka ku jirta, gaf buu ku yahay midnimadooda iyo wadajirkooda, gaf buu ku yahay dagaalka xaqa ee ay deegaanadooda ku xoraysanayaan. Haddii marka gaf laga dhigayo hadalka uu Kabtan Ayuub yidhi oo rag waaweyn ay bannaankaas usoo fadhiisteen, annagana bannaanka waxaan u fadhiyaa oon leehay sheekha hadalkiisu gaf buu ahaa. Labada gafaa la isku fiiriya midka weyn. Marka maanta Puntland uma baahna hadal kala qaybin kara, uma baahna hadal argagixisada garab siin kara, uma baahna hadal argagixisada dhiirigelin u ah, uma baahna. Raggaa soo wada fadhiistayn aan waxaan aaminsanahay inay ahaayeen raggii mashaariicda iyo dhiilasha ku haystay kooxdan argagixisada ee gawaarida usoo gadayey, ee raashinka usoo gadayey, ee hubka usoo gadayey, ee daroogada usoo gadayey, ee daawooyinka usoo gadayey, ee waxay u baahdaan usoo gadayey inay yihiin baan anu aaminsanahay, oo dhiilashii ay kasoo xidhmeen si ay u hadlaanna garan la'aa. Haddana sheekhu markuu waddo yar u furay qaylo ayay isdaba dhigt isa soo daba dhigteen. Anigu taasaan aaminsanay, kansantaag ahaan taasaan aaminsanay. Dowladda waxaan leeyahay baaritaan ha samayso, baaritaan ha samayso sida ugu dhaqsiyaa badan. Kabtan Ayuub adeerkii weeye ninkaas, waa ninkii dada ugu dhowaa, ninkii dada ugu dhowaa weeye, dhibaato male. Intuu tagu dhihi adeerow raalli ahow. Laakiin hadalka bulshada reer Puntland aan raaligelin xataa aysan u qalmin waxaa weeye argagixisada lama layn karo, gaalo maaha, munaafiqiin maaha, in la dilo ma banaano. Haye waayahaye, ninkan bambaanada gacanta ku wata ee inuu kugu qarxa raba, ee meella kugu dhaafayn, ee inuu ku dilo raba, ee adiga aaminsan inuu janno kugu gelayo, sideed ku qabanay haddaada dilin? War bal sheega ilmaadaryaallow idinkay daawanaya, ninka adiga ku dili raba haddaadan adigu iska hor dilin oo adigu aadan iska qabanin, sidee iskaga celinaysaa? Ninkan dhaawaca ee jiifa wuxuu rabaa inuu isqarxiyo, intuu bambaanooyin isku xidhay yuu rabaa markii loo imaado oo askartu isku soo tuurto inuu isku qarxiyuu rabaa. Mid ka fayo wuxuu rabaa inuu isaga oo nool intuu ku soo galo isku kaa qarxiyo. Midka gaadhiga wada wuxuu rabaa inuu ciidanka halaagiyo shacabka halaago oo isku qarxiyo. Sidee lagu dayn karaa marka? Sidee lagu badbaadini? Dhiiggooda ma bannaan u dhahaye, sidee lagu badbaadin? Waaye ma kaydaa u bannaan? Aniga kaydaa u bannaan miya inaan isdaayo oo la dilaa bannaan? Micnaheedu waa sidaa. Marka anigu ninku dilaya sida loo daayo garan mahayo, nin la ku dilay rabaa sida loo daayo garan mahayo. Sheekha waa in lasoo weydiiyo, loo tagoo la yidhaahdo sideen ku daynaa oo anaguna kaga nabadgalnaa waa yahay. Bal maxaa lasoo weydiiyo oo weliba warbaahinta gudaha ee Puntland waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada activeka ee wariyaasha, bal sheekha intay u tagaan su-aasha ha lasoo weydiiyo, sida dadkaa la yskaga ilaalin kara ha lasoo weydiiyo. Si kastaba arrintaas waxaan leeyahay reer Puntland oo kala qaybsanaan bay inii keentay. Sheekhana warkiisu war saxan ma ahayn. Kabtan Ayuubna dee sheekha uu ka falceliyo oo way la xumaatay in sheekhiisii dhannaa intuu soo istaago uu yidhaahdo dadka yaan argagixisada yaan lalaynin, ayaa xoogaa kii kale ku noqotay. Arrintu waa sidaas, argagixisadu in la laayo, la iska celiyo, lala dagaalamo, dhiigooda maalkooda waa bannaan yahay. Aniga santaaga ayna leh waa soomanahay, way bannaan tahay, waa khawaarij. Ninka waryaa 1000-ka qof intuu isku qarxiyey Allahu akbar waan cibaadaysanay yidhi, ninka 400 ee ardayda yaryarka ee dhalinyarada ee 18 jirada iyo 20 jirada intuu isku qarxiyey yidhi Allahu akbar waan cibaadaysanay jannaan gelaynaa dhammaanteen yidhi, ma ninkaasaad aniga iga dhaadhicinaysaa dhiiggiisa ma bannaano oo maalkiisa ma bannaano oo inaad iska celisa ma bannaano oo gaal maaha oo munaafiq maaha oo waa qof islaama oo waxaa weeye in la dila ma bannaanaad leedahay? Taasaad leedahay? Adeer kaama yeelaya, anigu kaama yeelayo.
Isku diin bayna ahayn, isku diin aqoon bayna ahayn baan u malaynayaa. Waayahay, waynu eegi doonaa. Falcelintu way socotaa, dowladda ayaa war laga sugayaa. Inta badan baaqyadu dowladday u dhacayeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.